Maalin weyn, banaanbax weynaan qabnaa oon ka soo horjeedna dowladda Xabashida Amxaarta. Xabashi dhegayso, annaga Soomaaliyana la yidhaha, waana taqaanaa. 64-kii waa dagaalangnay, jab baan kuu geysanay, hawaashaan kaa qabanay. 77-dii Goday ilaa Soomaaliya Galbeedaan kaa qabanay, adigoo 40 dowladood kaashana, Ruushka, Kuba, Hungariya kula jiraan, waa ku jebinay. Haddana waxaad habeeshatay dhul oo nin canaasir ah, Muuse Biixi oo sakajaan ah, tuug tuug ah, oo dhul yar badaanya. Waa u dhimanayna anaka, waa halgamayna, waa dagac. Wallaahi haddaan qori aan waay, bakooradaanan kula dagaalamaa, bakooradaanan kula dhacaa. Waryaa hoy, Abiy Axmed, tuug ba tahay. Waxaad yeelaysaa anaka waa ku xishmeeyo hayna, deris bangnahay, walaalangnahay, jiiraanana ahayn, xaq dhoorna. Haddaad diidad ood leedad wax Soomaaliyan dhaca, Soomaaliya Ruushka ma dhici karo, Maraykan ma dhici karo, taaka dhulkaan ma qaadi kartid. Hadda cidib leelo. Waxaan mahad u naqayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo bannaan baxan soo cayuba makasteen.
Waaya, marka dadka Soomaaliyeed muhiimad intee leeg bay u leedahay inay baddooda difaacdaan?
Wax badan muhiimad, kunkiiba kunay muhiimad u leeyihin. Nin iyo naag, wiilal yar yar, hooyooyinka hadda waxay leeyihin, hooyooyinka waxay leeyihin anagaa ku filan, gabdhaha waxay leeyihin anagaa ku filan, ragga iska neebsada. Amxaar waxay tahay mal annagaa la dagaalamayna. Amxaaroo joog, maanta Abiy Axmed waa jabaysa wallahi. Hadda ra'iisul wasaara tahay, laakiin hadhow dhulkood xaaqaysa, xabsiyaan ku gelayna, xabsi waa ku xirxirayna.
Waayahay, aad iyo
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Annagu waxaan nahay Soomaaliyaan nahay. Waxaan ka doodaynaa ama aan ka diriraynaa ama aan maanta ka dhiidhihaynaa in waddanka baddayna ay Abiy Axmed iyo maaragtay jaajuusyo la socda inay baddanya ay iibsadaan ayaan ka doodaynaa maanta, oon ka dhiidhihaynaa, oon dhiigga ka dhaqaajayna, oon dhiigga ka dhaqaajihaynaa.
Haye, soo dhowow.
Waan dhawaa walaal. Baddayna waa u dhimaynaa, dhiigaanu shubaynaa. Waxaan ku leeyahay waddanka Soomaaliya baddiisu iib ma aha. Soomaaliya waa Soomaaliya. Ninka Soomaaliya kala jarana ka madgada kariya Amxaarada badda. Amxaara uma ogoli waddanka baddayna waddankaynana waa u dhimanaynaa aninkoo haweenka Soomaaliyeeda. Waana mahadsantii.
Maasha Allah, waa dhiiggayna, waa dhuuxeenna, waa dhuuxeen dhiiggayna, dhegga dhegtaa dhiigu jarayna, waa dhuuxeenna. Ninkaanaa iskale badda, badda ninkaanaa iskale. Ani waayeel bana, nimankaanaa iskale badda, raggaana u soo baxaaya. Itoobiya hadday isdiray, Itoobiya hadday isdiray, Soomaaliya way liidataa. Ma liito, ubaxaanaan leenahay, ubaxan, ubaxaanaan leenahay, raggaanaan leenahay, waa kuwana ubaxaana u soo baxay badda, badda ubaxaana u soo baxay.
Annagaa iskale waddanka, dadnay qaadan kara habeeraatee ma jirto. Waa la dagaaltamaynaa, waa difaactamaynaa. Dadka nala dagaala waddankeenana waa dilaynaa, qofna ma ayga yeelayno. Guul Soomaaliya, guul, guul.
Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midowdo, cadowga soo wajahona haska celiso. Diyaar baan u nahay, oday iyo iroole iyo afar jir. Waxaan leeyahay dawladda Itoobiya, arrinkan haddayna iidan ka laaban, tallaabo cad baan ku qaadi doonnaa, shacab iyo dawladba. Haddan waxaan kaloo kusii daraya, badda Soomaaliya iska leh, ciddii soo faragashato tallaabo yar oo dhul Soomaaliyeed ama biyo Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dhiman doonaa, haa.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Soo dhawow, magacaaga sheeg.
Daadir Maxamuud Maxamed waa magaceyga. Ay Somaliland muu ogolin inay bixiso badda. Anaga waxaan nahay Soomaaliyaan nahay. Soomaaliyana 10 ma ogolin hal mitir xataa oo badda ka mid a inay Soomaaliya ee Somaliland dhiibto. Anaga waxaan nahay Soomaaliyaan nahay, dhiiggana waa u horeynaa, anagaa badda leh, Soomaaliyaa leh. Madaxweyne Xashiye Maxamuud waxaa leenahay Somaliland laga soo celiyo, kii Etoobiya laga soo celiyo badda.
Waagaag, waa qaar ka mid a ardayda iyo dabcan dadka halkan yimid. Soo dhawow, magacaaga sheeg.
Maasha Allah, magacaygu waa Sakariya Cabdullahi Xuseen. Waxaa ka socdaa iskool Kaaraan Primary and Secondary School. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa oran lahaa baddeena inuu nagu soo celiyo.
Waayahay, waxaan tegi doonaa mas-uuliyiinta halka ay dad aan dadka kula hadli doonaan. Saad arkaysaan, qaybaha bulshada ayaa halkan yimid, mas-uuliyiinta maamulka gobolkuna.